Bukaanoo kale inta fadhiiso.
Kan laakiin dhakhtarka maxaa kusoo tagtay? Dhakhtarkan ku ceebe. War ninkan waa aqoon biyan ku dhaha ka baran.
Waad soo jeesan taal, laakiin dhakhtar dhar madow weligii ma arkin. Hadda u tago uu daawo qaldan si ku dhintay oo qabsana macnaha dhinacaas iga dhaafay haddaa dhacdo wato dhakhtar aan kugu imaaday idaaweysa caawino.
Fiiri, dhib malaha kuu dheh, inta laga haya isha.
Saxa, caloosha xanuunaysa 24 saac markii laga soo bilaabo ilaa had ma arag. Caloosha waa socotaa, zaid u socotaa calooshiidu, waa fahmi lahaa baa xaga qaldan.
Maxaa isticmaashay? Wax daawo wax qaldan ma isticmaashay?
Wax qaldan ma cuno walaa, cuntooyinka caadiga waa cuni jira la cunay, cabitaan badan la shishiidan ma jecli, biyaha caadiga iska jeclahay, wax dhib ma arkin.
Okay, dhegeyso, hadda daawo horta ku siin karna ku dheh, inay ku dhibaataysaa laga yaabaa.
Okay.
Marka ninaan gurigiin ka helay.
Waa
Tar ninkaan usii fadhiisay, dhakhtarkaan usii fadhiisay.
Maya doctor, hadda kusoo isbabsi.
Waxaa sameynaa mataqaanaa, isticmaal linaantaas, isticmaal biyo yar ku darso.
Okay.
Cab insha Allah, haddii wax iska dareemaysa aniga soo laabo.
Hay doctor, wada saas sameynaa.
Yaa laakiin fiiri, dhakhtarkana firaaqa ahaa be oo asaa aad ku dhahay, maxaa u aadaysa saaxiib?
Niyow, ninkaan dharka madow watay dhakhtar umeke idaawey doctor.
Okay, dhib mala, intee maxaa ka caawiyaa?
Niyow, feeraha laga hayaa dhulka dhan.
Dhib mala, khayra noqonaya koo dheh. Mideeda kale, dharka madow hadda adhowsid, horta ma ogtahay in dhakhaatiirtu waagi hore dhar madow ay xiran jireen? Taas ma socota horta?
Maya.
Waxay feeraha soo dhibeen.
Waayahay, dharka cad maxaa lagu bedelay?
Dharka cad sababta lagu bedelo wax kale ma ahan, maadaama dhakhaatiirta waxyaalo badan ay baarayaan, dhakhaatiirta waxaa la rabaa in nadaafadda muxuu ah dharkada nadiif uu noqdo. Saas darteed dhar madow hadday wataan lagama dhex arkayo wasaqdii, waxaas lagama arkayo, dhiig iyo shabarka naftirkooda xitaa lagama dhex arkayo dharka madow. Marka dharka cad waxaa waye shay yar wasaqadii oo lagu arko waa laga dhex arkaa, saasaa lagu soo weyey. Mideeda kale, feeraha wax weyn kama jiro, wax iska yaro oo waxaa waaye qunfac iyo waxaasaa ku saameeyey, dawo yar kuu qoraa, hoos kasii mari farmashiga. Markaas daawo farmashiga sii insha Allah.
Hay, soo dhow. Doctor, dukaankaana joogo qaabka helo. Dukaanka waa kanaya.
Kala dhakhtarka maxaa ugu soo cardanne?
Doctor, awala boos qaldan fadhiisiye. Adaa doctor og oo shaati cadaan wadatide idaaweyniyo.
Dhib mala, xaggee laga haya, intee laga haya?
Garabkaana inuu ikala baxaa u maleyna.
Dhib mala kodhe, waa ficnaani kodhe. Mideeda kale, marada cad adhahoosid, marada cad keliya wax kale laguma talagalin. Qof walba oo dhar cad watana maxaa waaye dhakhtar maaha. Keliya marada cad dhakhaatiirta waxay u xirtaan bukaanka kalsoonidiisa inay ku dhisaan iyo aaminaada bukaanka, sida hadda adiga ay ugu aaminto kale. Laakiin ogow, qof walba oo mara cad wato dhakhtar khatar ma ahan. Hadda ninkaan anigu aqoon badan yahay, ii dhib gacantii dhib. Tan kale, marada cadna waxaa waaye sababaha kale loo xirto waxaa ka mid ah goobaha caafimaadka in nadaafadooda lagu ilaaliyo. Saan waxay Mideeda kale, wax weyn kuma hayo, dhiiggaaga caadi waaye.
Astaana u tahay miya?
Meeshaan waxaa dareemaya inuu ki yahay soo fur. Wax weyn kuma hayo kodhe. Gacantan waxaa laga buma dhashay soo ma?
Aad u weyn.
Yes, waxaa laga yaabaa gacantan booniga waxaas inuu yahay push up aad u sameeyo, push up isticmaal. Marka saas samee insha Allah. Waxaa daawo waxaas u baahan.
Samayn kariya.
Maya, push up way u fiican tahay, anaa ku dhahay way u fiican tahay. Push up ku sameeyo way u fiican Marka saas ugu qof walba oo mara cad wato waxaa waaye dhakhtar khatar maahan.
Okay, doctor, waa mahadsan. Oo qof kasta oo dhar cad wada hadda micnaha doctor maaha miya?
Ma noqon kara maya, waa kala fiican yahay, saas samee insha Allah.
Okay, doctor, waa mahadsan.
Marka saas ugu qof walba oo mara cad wato waxaa waaye dhakhtar khatar maahan. Weliba halkan waxaa lagu dhisaa astaan ay wuxuu tahay bis dhakhaatiirta. Okay, haddana waa bixi kartaa. Thank you, insha Allah.
Dhakhtarka maxaa ku aamin lahayd oo aan marada cad ka ahayn?